Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf waa falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga Geeska Africa. Wuxuu la joogaa stuudiyaha telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan, marka hore salaan iyo soo dhoweyn kadib, waa wariye Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir oo ka tirsan telefishinka Dalsan. Dhowaan Jabuuti waxaa lagu soo gebagabeeyey shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shalay Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay markii uu kasoo laabtay shirka Jabuuti, oo ka mid ahaa wafdigii ka qayb galay, nuxurka khudbadiisa wasiirka arrimaha dibadda markii aad dhegeysatay iyo guud ahaan shirkii IGAD ee Jabuuti, maxaa kaaga soo baxay?
Marka hore waan ku salaamahayaa adiga iyo daawadayaasha telefishinka Dalsan TV waan salaamahayaa. Runtii hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu ahaa hadal degan, wuxuuna ahaa qof xog ogaal ahaa oo waxaa ka socda Geeska Africa iyo xiriirka labada dal gaar ahaan u dhexeeya nin xogaal ahaa ayuu ahaa. Waxaana iga muuqday arrimaha uu ka hadalhayay markii la qiimeeyo oo runtii qiimeyn dhabaha la saaro in ay xukuumadda Soomaaliya dadaal badan gelisay shirkii hadda IGAD Jabuuti in ay caddayso waxyaabaha ay ku haysato Kenya bilow ilaa dhammaad. Waxaa marka muuqata in sidii waxa loo rabay inuusan u dhicin. Waxaa muuqata in cadaadis ballaaran la saaray labada dowladood, Kenya iyo Soomaaliya, in ay arrintooda ay ku dhammaystaan meel ka gudaha IGAD, laakiin aanan la tasciid la sameynin. Waxaa muuqata in madaxda IGAD ee ka qayb gashay shirka ee aan labada dal ahayn inay kaalin mugle ka qaateen sida arrinta loo dejin lahaa. Waxaana taas caddeyn u ah in aanan lagu soo darin warmurtiyeedkii ugu dambeeyey khilaafaadka u dhexeeya labada dal, in ma garanaysaa ay muuqato in lagu xaliyo khilaafkan meel ka baxsan yani Shirka IGAD ka baxsan ama IGAD gudaheedana.
shirka IGAD.
Laakiin wasiirku wuxuu sheegay in guddi la magacaabi doono, labada dal ay magacaabi doonaan iyo IGAD, oo arrintaa ma garanaysaa xaqiiqa raadis loo sameyn doono. Dee guddi wax loo magacaabayna waxay u badan tahay inuu iska jiitamo, waa laga yaabaa. Laakiin guud ahaan waxa laga fahmi kara waxay tahay in Soomaaliya qaabkii wax u rabtay in aynan arrintaas aynan u hirgelin. Meesha waxaa ka muuqataa in wadamadii meesha isku tegay in laftoodu ay dana siyaasadeed oo ay u tageen, in ma garanaysaa wixii ay Soomaaliya la tagtayna wax garab istaaga oo taageera oo dacmiya inayna meesha ka muuqanin ayaa ka muuqata. Inkastoo la dhihi karo dee labada dalba anigu waxaan isleeyahay canaanta way gaadhay. Xataa waxaa weeyaan wadamada Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska laftoodu kiiska way ku jireen labada dal inay arrintooda dejiyaan. Laakiin guud ahaan qorshihii ay Soomaaliya la tagtay iyo diyaargarowgii ay samaysay midhihii midho ma dhalin. Yani waxaa weeyaan way soo noqotay iyadoo welibana xadhigii Kenya u jartay, horeyna xataa tallaabooyin ka horreeyay soo qaaday. Waxaa muuqata marka in arrintaas ay tahay arrin oo ay u suurtoobi weyda Soomaaliya sidii la rabay inay wax ugu hirgalo.
Cabdiraxmaan Sahal, waxaan ognahay dowlad kasta oo shirkaas Jabuuti IGAD ka qayb gashay dan iyo ajando gaar ah ay halkaas la tagtay. Marka ma gaareen dantii ay halkaas u tageen?
Waa saa sheegtay runtii, shirkan waa ka duwanaa shirarka ka horreeyey. Shirkan waxaa weeyaan wuxuu ku soo aaday waqti ay Geeska Africa uu holcayo. Waxaa weeyaan dhinac kasta marka laga fiiriyo, siyaasiyan buu u holcayay, diblomaasiyan, military ahaanna meelaha qaarkood dagaalaa ka jira. Haddaan aan sii faahfaahiyo, waxay tahay Ethiopia oo waxaa weeyaan xaalad military ku jirta oo xooggeedii awooddeeda dhan saartay in ay gobolka Tigray gacan bira ku qabato, maamulkii jirana ay cagta mariso, arrintaana ay waxweyn ka qabteen kuna guuleysteen. Taageerana marka u baahan Ethiopia. Marka taageera waxay uga baahan tahay arrintaas markay dhacday, Ethiopia cadaadis badan baa ka yimid beesha caalamka, wadamada reer Yurub gaar ahaan, Maraykan, Africa lafteeda waa isku dayday inay hawshan ay dhex gasho. Marka Abiy Axmed, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii Ethiopia, maadaama uu yahay nin peace ma garanaysaa Nobel Prize nin haysta uu yahay, maadaama uu isu arko inuu yahay zaciimka Ethiopia, cadaadiskaas ku yimid waxay keentay inuu u baahdo wax taageera.
Nobel Peace Prize.
Taageero marka uga baahday Kenya, taageero uga baahanaya, ma garanaysaa, cid kasta oo ka caawin karta.
Arrintaa marka taageeradan ka hadlaya waxa weeyaan maadaama Kenya ay tahay xubin aan joogto ahayn Security Councilka, maadaama oo Kenya ay matasho Bariga Africa, ay isku u matasho, maadaama Kenya ay diblomaasiyadeeda marka la fiiriyo Bariga Africa iyo Africa wadamada ugu run ay tahay marka la fiiriyo, Abiy Axmed wuu u baahday Kenya. Weliba Kenya iyo Ethiopia maalmihii ugu dambeeyey xiriirkooda wuu sii fiicnaanayay. Mashruuc aad u ballaaranna waa kay Mooyaale ay ka dhex dhigeen oo ay kasii ay xarig ka fureen. Arrimaha marka waxaa la odhan karaa marka Ethiopia waxay u tagtay maxay tahay? In cadaadiska laga daayo. Kenyana waxay u tagtay lafteeda in arrintan la xidhiidha Soomaaliya iyo Kenya inuu Abiy Axmed ka qayb qaato in aanan la sii wadin oo arrinteeda hoos loo dhigo, arrinteena Soomaaliyana uu la qanciyo. Arrintaas horta waa la dhihi karaa. Dhinaca Suudaan markii la fiiriyo, Suudaan hadda ayada hadda daadihinaysa shirka IGAD, waxaa weeyaan waxaa ka jira xasrado ayaa ka jira Suudaan iyo Ethiopia hadda xaaliyan oo xadkooda xadka waxaa isku leynayaan. Waxaana jira hadda ka hor dhul ballaaran ama taqriiban ilaa 30 kilomitr dhan oo dhul beereed ahaa oo waxaa jira hadda kahor Ethiopia ay haysatay 25kii sano ugu dambeysay. Arrinta hadda marka Ethiopia ka dhacday waxay noqotay arrin runtii cusub oo aan la filaynin, laakiin haddana waxaa ka faa'iidaystay Eritrea oo waxaa weeyaan dhul la isku haystay la wareegtay. Waxaa ka faa'iidaystay Suudaan oo dhul, ma garanaysaa, la rabay ay Ethiopia haysatay oo laakiin Suudaan ay sheeganaysay ay Suudaan soo ceshatay. Arrintaa marka Abiy Axmed ama Ethiopia ma doonayso dagaalku inuu sii socdo, dagaalku inuu noqdo dagaal xuduud lagu soo koobo. Waxayna Ethiopia qabtay cabsi ah haddii dagaalka uu sii ballaadho inay Masar soo gasho, arrintaana ay khatar ku noqoto amniga Ethiopia oo markaa la garaaco biyo xidheenkii ay Ethiopia lahayd. Taa marka waxaa weeyaan Suudaan waxay ka heshay faa'iido ah inay dhulkeediina soo ceshatay. Ethiopia iyo Suudaanna ay ku heshiiyeen inay magacaabaan guddi xuduudaha jaagareeya, fiiriya xuduudiina markaa la seereeyo oo waxaa weeyaan la calaamadeeyo, ka shaqeeya. Taana waxaa la dhihi karaa Suudaan waxay gaadhay faa'iido, waxaa Ethiopia faa'iido gaadhay, Kenya faa'iido gaadhay. Ismaaciil Cumar Geele oo runtii meesha asagana aan dhihi karo waa shirka dalkiisa lagu qabtay, asagana waxaa weeyaan xiriir fiican buu la leeyahay Ethiopia, xiriir fiican buu la leeyahay Kenya iyo xataa Sudan. Laakiin xiriirka uu Eritrea leeyahay xiriir waxaa weeyaan aad xiriir waxaa weeyaan aan fiicnayn weeye, maxaa yeelay Eritrea ayaa waxay haysataa dhul oo Jabuuti ay leedahay oo xoog ay ku haysataa, askari Jabuutaan bay hadda ku eelaysay. Marka guud ahaan asaga kaalintu ciyaari kara waxay tahay in la soo dhaweeyo khilaafka, in la yareeyo. Laakiin maanta waxaa muuqata Soomaaliya markay garab istaagtay Eritrea oo ay u noqotay walaal oo ay ka qayb qaadatay cunaqabataynta hubka in laga qaado oo ay Jabuuti u aragtay in ay Soomaaliya ka helinayso, Jabuuti ka helinayso. Arrintaas waxaa muuqata in ay Jabuuti u aragtay Soomaaliya inayna ahayn walaalkooda dhab ah oo garab istaagaya, ma garanaysaa, mar kasta garab istaagaya, sida ay Jabuutiba u garab istaagayso Soomaaliya oo hiwaal ugu fidisay. Inkasta oo runtii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii dambe uu isdaba qabtay oo uu Jabuuti u tegey oo tabashooyinkii iyo cabashooyinkii oo xagga ma garanaysaa Jabuuti xaggeeda uu xal u gaaray, haddana waxaa weeyaan runtii waxaa jira boogaha qaarkood si fudud laguma dhigi karo. Maxaa yeelay waxaa muuqatay oo Gees Afrika ka muuqatay inuu jiro heshiis oo ama isbahaysi saddex dal ku salaysan sida Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea, laakiin Kenya aan qayb ka ahayn, Suudaan aan qayb aan ka ahayn, Jabuuti ayna qayb ka ahayn. Arrintaa marka waxay keentay oy cirka isku shareertay in la isweydiiyo: Geeska Afrika yaa maamulaya? Bariga Africa yaa maamulahaya? Yaa siyaasadaha jaangoynahaya? Arrintaa markii la fiiriyo marka xasradahan hadda Ethiopia ku furmay, dagaalahan Ethiopia ku furmay gudaheeda oo ay Ethiopia ay Suudaan ka faa'iidaysatay, Eritreana ay ka faa'iidaysatay, wuxuu hoos u dhigay maqaamkii Ethiopia, wuxuu hoos u dhigay wuxuu qabkii iyo meeshii sare uu saarnaa Abiy Axmed hoos buu u dhacay. Wuxuu noqday Abiy Axmed libaax dhaawacan, wuxuu noqday nin u baahan Kenya, wuxuu noqday nin u baahan Africa oo in la difaaco u baahan. Arrimahaas marka la fiiriyo marka waa arrin muhiim weeye. Midaan kugu daraya marka, waxaan kugu darayaa wadamadan Geeska Afrika aan ka hadlayo laftooda keligood ma aha tuulo oo ka go-an caalamka ma aha. Waxay ku xiran yihiin wadamada Carabta, waxay ku xiran yihiin beesha caalamka oo sida reer Yurub iyo Maraykan oo kale ah. Tusaale ahaan Suudaan hadda waxay ku xiran tahay Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kusii xiran Maraykanka, ma garatay? Ethiopia xiriirka ay Imaaraadka la leedahay ama Sacuudiga ay la leedahay waxaa wey aad buu u xoog badan yahay. Maalin dhaweyto usbuuc la soo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Sacuudiga.
Wuxuu tagay Eritrea, madaxweyne Eritrea ayuu la fadhiistay. Kenya iyo wadamada kale carabaha way isku fiican yihiin. Waxaa marka movementiga socda, dhaqdhaqaaqa socda, diblomaasiyadda ka socda Geeska Africa waa mid laga hagayo lafteeda, la dhihi karo banaanka laga hagayo. Xaggee marka Soomaaliya ay ku sugan tahay? Soomaaliya waxay ka tirsan tahay mixwarkan Qatar iyo Turkiya, laakiin waxaa muuqata Maraykan inaan haysanin, waayo Maraykanka ciidamadiisa hadda ay ogala baxayaan Soomaaliya. Waayo hadda Maraykanku taas waa arrin kale weeye oo u baahan in ayadana mar kale aan falanqeyno. Laakiin guud ahaan Soomaaliya runtii waa dowlad muhiim aha oo xasiloonida Geeska Africa faro u aha, laakiin waa dowlad u baahan in la garab istaago.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa, waxaad tiri Ethiopia, Sudan iyo Kenya. Shirkaas lasoo gabagabeeyey faa'iide ayuu ahaa oo guulo ayay ka keeneen. Soomaaliya markii aan fiirino, maxaa la dhihi karaa oo ay ka faa'iiday shirkaas ama guul ay ka keentay?
Soomaaliya waxaa ii muuqda markaan aan qiimeeyo shirka wixii ka soo baxay in la dhiirigeliyey doorashadu inay dhacdo waqtigeedii, in la dhiirigeliyo horumarka ay Soomaaliya samaysay 4tii sane ee lasoo dhaafay ee ahaa la dagaalanka argagixisada, in la dhiirigeliyo wadahadalkii isku daygii in dib loo bilaabo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimaha saddexaa qodob waa saddex qodob oo warmurtiyeedka lagu sheegay waay. Laakiin arrimihii ay Soomaaliya u tagtay oo ah inay la garnaqsato Kenya oo welibana banaanka lasoo dhigo oo welibana waxaa weeyaan min bilow ilaa nihaaya ay Soomaaliya aragtiyeeda la qaato, arrintaa ma hirgelin. Si dhinaca kalena arrintaa ma hirgelin markaan leeyahay, macnaheeda ma aha inay Soomaaliya wax kasta waxay rabtay oo dhan aan la yeelin. Macnaha waxaa weeye in guddi la saaro dhexdhexaadina oo soo qiimeeya xuduudda lasku ay Soomaaliya sheegayso oo wax tabashada ay Soomaaliya sheegaysa la qiimeeyo. Laakiin waa arrin ay xallin karto IGAD. Macnaha ma aha arrin in loo raro Security Councilka ama in loo raro meelo kale, laakiin wax beydka IGAD ay xallin karto wey. Marka arrimaha waxaa la dhihi karaa runtii Soomaaliya waxaa weeyaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadaysay, ay ka qaadaysay Kenya ee isdaba joogga ahaa, ma ahayn tallaabooyin loo qaaday maskax iyo daraase la geliyey. Waxaa loo qaatay qaab caadifadaha, waxaa loo qaatay qaab iska la xidhiidha doorashooyinka. Tusaale ahaan, mucaaradka ayaa waxay shir ku qabteen Jaziira. Jaziira ma aha Kenya. Jaziira waxa weeyaan waa Hotel Jaziira, waa Xamar Soomaaliya ku yaalla. Waxbay ka soo saareen in la yidhaahdo Kenya ka dambeysay. Jubbaland waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka. Dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa lagu doortay madaxweyne Maxamed Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha Roble uu ku yahay ra-iisul wasaare. Midkaas ayaa lagu wada socdaa dhammaantood. Axmedoobe wuxuu ku yahay madaxweyne Jubbaland, uu ku yahay dastuurka federaalka iyo kan Jubbaland buu ku yahay. Arrimaha marka gudaha ee Soomaaliya ee khilaafaadka ahaa in la xaliyo oo waxaa weeyaan Soomaaliya ay isu timaado, madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu goolow dhigo, arrimaha qaabka loo xaliyo ayuu ahaa. Laakiin ma aha in kubadda lagu laado Kenya, ma aha in kubadda lagu laado Ethiopia, ma aha in kubadda in lagu laado Jabuuti, ma aha in kubadda in lagu laado wadamo shisheeye. Waa in kubadda inaga isu laadno, kubadda inta soo dhig ciyaara marka.
Waa gartay. Marka xalka muxuu ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo madaxda mucaaradka inay heshiis ka gaadhaan doorashada laisku haysto, broseskeeda iyo qaabkeeda laga heshiiyo, waqtigeeda lagu qabto. Waxyaabaha kale oo dhan waa arrimo siyaasiyeed wey. Arrimaha gada waa arrimo siyaasadeed wey. Arrimo kale oo waxaa weeyaan mucaaradka iyo qaabka soo arrimo siyaasadeed wey. Waxyaabaha marka la xidhiidha arrimaha difaacidda dalka, hadday noqoto badda, hadday noqoto dhulka, hadday noqoto hawada, arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxyaabahaas dhan waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya. Cidna inay ku fargelisa maaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taa iskale, inay xuduudaheeda ilaashato, inay baddeeda ilaashato, inay ilaaliso cirka, inay waxaa weeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay meelkas ku difaacdo, shaqa iska leedahay weeye. Laakiin waa in ay ka qayb qaataan dowlad goboleedka, waa qayb ka noqdaan, waa inay qayb ka noqdaan. Midda kale, dowladda federaalka waa inayna hal maamul goboleed keliya ku jeesanin, waa in maamul goboleed oo dhan ay u sinaadaan. Hadday awood ay leedahay military, waa in la geeyo dhammaan xuduudaha aan la leenahay Ethiopia, aan Kenya la leenahay, waa in la geeyo. Waa inay yani waxyaaba badan waxaa jira u baahan in qaab deganaanshaha loo xaliyo. Waxaa ii muuqda karkan iyo qandhada doorashada ee hadda haysta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya haysata, ee ay ku xisaabtamayaan arqaam 1, 2, 3, 4.
Oo welibana uu daboolka uu ka qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo uu yidhi wareegga koowaad baan ku guulaysanaynaa. Arrintaa waa arrinta soo dejisay dagaalka siyaasadeed, soo dejisay khilaafaadkan, soo dejisay buuqan. Mana aha wax u dhiganta dalka. Dalkan wuxuu u baahan yahay in xasilooni lagu soo dabaalo, in ay doorashada u ekaato sidii 2016-kii ama ay kasii fiicnaato. Laakiin dalkan in la isu adeegsado awood military, in waxaa weeyaan khilaafaadka uu sii socdo, in aad fursad maalin dana loo sii abuuro shisheeye oo maanta aan u cabano dowlad shisheeye, arrintaas arrin laga sugaya ma aha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo runtii markasta sheegta inuu yahay wadani. Waana aaminsanahay dalkaas maadaama madaxweynaha qaranku yahay in lagu ixtiraamo dalka, mandatekiisana waa leeyahay ilaa February 8-da waa leeyahay. Dalka ha hogaamiyo, dalka ha xasiliyo, dalka waxaa weeyaan gool ha iskugu yeero siyaasiyiinta iyo dadka ay wax ka dhexsa ha iskugu yeero, doorashada waqtigeeda ha lagu qabto.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf, falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.